Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa ganafka ku dhufatay deyn la sheegay in xukuumaddii hore ay ka tirsanayd ay ku wareejisay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Samsam Cabdi Aadan oo la hadashay qaar ka mida warbaahintu waxay si isku mid a u tilmaantay inaanay jirin haba yaraatee wax deyna oo ay wareejisay markii ay ka tegaysay wasaaradda maaliyadda dabayaaqadii sanadkii 2017-ka. Wasiir Samsam Cabdi Aadan waxa ay sheegtay inaanu wasiirka maaliyadda Somaliland ee wakhtigan Doctor Sacad Cali Shire aanu u sheegin inuu isagu shaaciyey deyn lagu wareejiyey wasaaradda, waxaanay hadalkeeda ku bilowday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weeyaan dowladda Somaliland alxamdulilah waa January marka laga bilaabo ilaa December. Intaa mushaharooyinka shaqaalaha la bixin kari waayey ama raashinka ciidanka ama shidaalada ama waxyaalaha deyn bay noqotaa. 2 bilood oo qura haddaan la bixin, 3 bilood oo qura haddaan noqon milyan gaadhaa.
Waan gartay.
Inta anu maalintaan ka tegay November ayaanu bixinay mushaharkii. Waan sheegay, waxaan ku yidhi raashinka ciidanka oo milyan iyo dheeraada bil walba 2 bilood baa la leeyahay. Deyn waxaa laga qaadan karaa qof shiciba, qofka shicibka millionska laga qaadanaya ay joogaan. Anigu kama tegin, ma ogin. Waxaa deyn loo qaataa waxa weeyaan marka wasaaradda maaliyaddu ay deyn codsato, ee deyntaa qaadato, ee xisaabiyuhu og yahay, ee deedna accountka 11 lagu shubo, ee halkaa lagala baxayo. Wasiirka horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire waanu wada hadalnay. Waxa weeyaan afkiisa kamuu odhan deyn baa, wuxuu igu yidhi anuu afkayga kama odhan, documentska eeg baan ku idhi. Wixii su-aal layga baxday aroortaan tigir soo goosanaya haddii jawaabo layga baxdo, laakiinse waxaan ogahay lacagta inaanan ka tegin. Lacagta dawladdu ay ka tagtaa waxa weeyaan waa lacag maaliyadda iyo udhaya baanka, waa wax yar yaroo oon 4 milyan 5 milyan aan dhaafin. Wax shicib leeyahay waxa weeyaan December wixii ay ama shidaalina siiyeen ama ay raashinka ciidanka waxyaabaha hadday wax ka soo baxaan, anaa diyaar u ah inaan ka jawaabo. Way joogaan xisaabiyihii ila shaqaynayay, wuu joogaa, way joogaan agaasimihii maamulka. Waxa weeyaan maaha lacagta dawladdu, waxay moodayaan dadku lacag meel iska taalo la qaadanayo. Accountka 11 voucher baa kaga baxaa lacagtu, laakiinse hadduu qof shicib warqad iska sito uu yidhahdo lacag baan dawladda ku leeyahay, de in la hubsado oo dadka la weydiiyo. Oo wasiirku maaha ka day to day shaqada haye, dadkii hayay way fadhiyaan, xisaabiyihii wuu, agaasimihii maamulka lacagta wuu joogaa, baanka dadkii joogay way joogaan. Marka waxaa maba aha wax laysku waalay, waa la wareysan karaa. Runtii marka la sheego wadan Ilaahay og yahay waxaa soo galaa, marka waa lacag badan runtii oon caqliga gelayn. Marka waxay la tahay dee in xisaabiyihii iyo dadkii meesha joogay anna waan la hadli doonaa, haddii la ii baahdana waan iman doonaa. Hadday dee waxaan yihiin wax laleeyahay dee dad baa waraaqa iska sii, dee waa la ogaan. Haddii wax la helo magaca wasaaradda maaliyadda ama wasiirka ama agaasimaha guud ama xisaabiyaha wixii ay saxeexeenna, dee waa deyn la igu leeyahay. Laakiinse dee ma aa noqon karto lagugu leeyahay 100,000 gartay, 50,000 gartay. Nin yidhi meel baan ceel ka qodo, warqadii lacagtiibaa badhaysiya badhna iga maqan yihiin, meel ba waxaas iga maqan yihiin, waa la garan karaayo dee isoo jiitama waqti yar. Dee waxaasuna wax milyanadaa gaaraya maahe eh. Dee waxay la tahay in dib layskugu noqdo oo laakiinse wasiirku bikulli ixtiraam waa ninaan u han weyn ho garanaya inuu wasaaradda maaliyadda wax badan ka qaban karo. Wuxuu yidhi afkayga kama soo bixin.